Midgaan waxaa qof alle rasuul aqoon. Qof Ilaahay naxariista qofka laga waayo haa midgaana.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, maasha Allah.
Suldaan.
Aad iyo aad.
Xaalka waran?
Ma fiican walaal, Ilaah noo gargaaray.
Alxamdulilah. Ninoo suldaan, maanta adaan kuu socday. Waxaa maqla hoteelkan inaad degan tahay Cawaale. Waxaa jirta arrin yar ee ka dhacday Somaliland. Waxaan rabay arrinkaas inaan haddii aad wax ka ogeed iyo haddii kaleba inaan wax kaa iraado. Baashi Maxamed Gargaarte wiil u dhashay ee Somaliland ku nool ee fanaan ah ee magaciisa la yidhaahdo Mubaarak, wuxuu qabaa gabar kaleeto oo fanaanad ah, Farxiyo Fiska la yidhaahdo. Wiilkaas ayaa waxaa lasoo dhigay baraha bulshada isaga oo qaylinaya oo oranaya, waxaa liigu soo galay gurigeyga, waxaa liigu dilay gurigeyga, waa liigu dhaga xumeeyey, waa liigu suurad xumeeyey, magaca midgaana la dhahaa, macnaha waxyaabahaas. Marka arrinkaas darteeda, maadaama aad tahay suldaankii guud ee beesha reer Guuleed Cadde, waxaan kuugu socday haddii aad wax ka ogeed iyo haddii aad wax ka ogeynba inaan wax kaa warsado. Maxaa ka leedahay arrintaas? Maku soo gaarta?
Horta arrinkaas waa soo gaaray ee walaal. Marka hore horta soo dhawow hoyga aan ka deganahay magaalada Cadaado, Hotel Cawaale. Aad iyo aad kaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo igu soo baaqatay hoteelka aan hoyga ii ah. Horta walaalow, arrinkaas horta xalay baan maqlay. Waxaan weliba indhahay ku arkay wiilkii fanaanka ahaa oo booyaya arkay oo qayliyaya oo cunsurada lagu sameeyey, waa lay dhaama Hargeysa lagu xumay, saas ay dhihi. Horta waan daawaday.
Waa garta.
Arrinkaasna waan ka qeyrooday.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aan ka qeyrooday. Xala marka arkay arrinkaas kamaana seexan.
Mubaarak maadaama uu yahay fanaan, fanaaniintana aan ogeyn Somaliland inta laga soo baxo oo Xamar la yimaado, Xamarna markii oo show ay ku qabsadaan ee lacag ay ka qaataan, haddii ay dib u laabtaan in Somaliland lagu xiro ee xabsiga liinta ay ku cabaan. Wiilkiina miyuu sameeyaa sidaas?
Ma samayn wiilka Mubaarak. Markaan anugu aan ilaa Hargeysa dadka jooga aan wacwacay, liima sheegin wax qalada ogolan. Horta liima sheegin dulma ogolan, liima sheegin. Fanaaniintu way tagaan Hargeysa, way ka tagaan Xamar, way aadaan, showgooda wuxuu soo dhigtaan. Markay soo laabtaan ee ay Hargeysa yimaadaan, horta waa la xiri jiray.
Waa la xiri jiray.
Waa la tacdii jiray say Xamar u aadeen. Laakiin markay Hargeysa ka tagaan Xamar aadaan, horta waa la soo dhaweyn jiray.
Waa garta.
Mubaarak haddii uu inta Hargeysa ka tegay uu Xamar tegay uu soo laabtay, horta qaladka asaga iskale oo waa aan dhihi lahayn awalba waa la xiri jiray dadka Hargeysa ka taga.
Uu soo laabtay. Qaladkaas Waa dhacdo dhici jirtay.
Waa dhacdo dhici jirtay, wax maanta uguba maaha.
Waa gartay.
Laakiin Hargeysa wiilkiioo jooga oon ka tegin oo muwaadin Soomaaliyeeda oo Hargeysa u dhashay oo fanaaniinta Somaliland kamid ahaa, Si asaga islaantiisa Farxiyo Fiska in si xun ugu tacadiyo oo gurigiisa oo nabad ugu seexan waayo, horta waxaan aqbali karna maaha.
Islaantiisa. Wiilkiina maadaama uu ahaa fanaan, miyuu qaaday hees anti oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland? Miyuu qaaday hees lagu ammaanayo Muqdisho? Macnaha qaladaad noocaas oo kale ah ee lagu soo weeraro miyuu sameeyey?
Ma samayn.
Haye.
Waxaa Soomaaliya ku mahmaadaa sagal muuqda su'aal madoon.
Waa garta.
Wiilkan qalad hadduu sameeyey ee intaasoo kaleeto Somaliland ku saabsan uu sameeyey, waa arki lahayn.
Ha noo soo dhigo.
Waa naloo sheegi lahay. Haddana waa u taaganna. Wiilkan wuxuu ahaa wiil muwaadina, wiil Hargeysa u dhashay, weliba meeshuu u dhashay jooga. Wuxuu ku haminayey Hargeysa inaan cidu ka xigin, inuu dalkiisa hooyo yahay. Laakiinse maanta waxaa loo caddeeyey Hargeysa inuu marti ka yahay oo asagoo uusan waxba ka ahayn.
Waa garta.
Waxaan u sababaynaya fanaaniinta kale ee Hargeysa u dhalatay ee gobolka Somaliland ka soo jeeda, guryahooda maxaa loogu daaran waayey?
Fanaaniinta kale.
Fanaaniinta kale oo Somaliland ka soo jeeda oo Isaaq, maxaa guryaha loogu daaran waayey?
Waa qodob.
Maxaa loo jardili waayey?
Waa qodob.
Maxaa loo dhaami waayey? Si walba maxaa lagu samey? Waa ka fanaankan maxaa loo beegsaday? Afkiisa wuxuu ku hadlayaa oo adduunka laga daawado oo maanta aan ku been abuuranayn. Wuxuu ku hadlaya, wuxuu yidhi 3 sano lasoo dhaafay gurigayga nabad uma seexan, nabad uma seexan. Istaaga waaga iguna baryaayey, kuwaasoo toosaayey. Waa waxaan loo dulqaadan karin, waa arrin foolxun, waa dhibxumo. Magac weliba wuxuu ku dhawaaqaya erayo foolxun oo Ilahay raalli ka ahayn.
Waa garta.
Wuxuu leeyahay aniga waxaa la yidhi gurigayga markii laigu soo daatay, midgaan midgaan ku dhalay, dalka maxaad ka tahay? Weliba wuxuu leeyahay waxa weliba ii soo daatay ma aha, uu leeyahay shacab maahan, ciidankii sirdoonka qaranka Somaliland aa ii soo daatay uu leeyahay.
Oo ayaga ay jirta.
Oo iyaga jirdilay, waa nimankii amniga sugi lahaa.
Waa garta.
Marka Soomaaliya mid waa horta madaxweynaha hadda la doortay, madaxweyne Ciro, anu mid waa ka dhowrayna, laakiinse mid ka dhowr anamayn. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi wuxuu samayn jiray fanaaniintu hadday Hargeysa ka tagaan, ay Xamar tagaan, ay soo laabtaan, waa xiri jiray, xabsiga liinta ku cabi jireen. Sidee Xamar hees ugu qaaday u dhihi jiray. Laakiin waxaan islahayn madaxweynaha la doortay horumaruu samaynayaa, isdhexgal bulshou samaynayaa, fanaaniintu isdhexgalayaan, qofkii Xamar ka tagaa oo Hargeysa taga nabad u joogayaa, qofka Hargeysa ka tagana Xamar nabad u jooga oo lama taataabto, nabadna waa ku tagaa, nabadna waa ka soo laabtaa. Laakiin fanaankan wax uu galabsaday oo maanta is dhihi kara intaasuu qalada uu geystay ma jiraan.
Muqdisho ma tegin.
Muqdisho ma tegin.
Hees antiya ma qaadin.
Hees antiya ma qaadin. Qof ma dilin, qof ma dilin, dhib ma USA geysan, tuug ma wax ma xadin, cid ma aflagaadin. Gurigiisuina wax u saxa waayey waa cabsi, waa magac xuma, waa gubonimo xuma, waa wax aan Ilaahay raalli ka ahayn, waa wax nasiib darro ah, waa wax Hargeysa aan laga filin arrinkaas. Arrinkaas waxaan leeyahay ciidanka Somaliland madaxdooda waxaa ugu baaqaya arrinkaas inay dib inay wax ka qabtaan oo lasoo baaro oo lasoo ogaa kiiskaas oo wixii ka dambeeya lasoo saaro arrinkaas oo dib loo eega oon arrinkaas ugu baaqaya.
oo lasoo wixii ka dambeeyana Idinkuna qanciyo baraha bulshada.
Anaguna aan ku qanacno haddaana salaadiinta Soomaaliya.
Si aad aragtaan.
Si aan u aragno. Hadda waxaan aragnaa fawaaxish, foolxumo, wanaag ma aragno. Waa inaan wanaag aragnaa.
Dhagxumaad maqashaa.
Dhagxumaan maqalnaa. Waa in la caddeeyaa oo wiilkaas dadkii saas u gala oo ciidanka sheegana oo tuutaha gashan oo weliba oo weliba xaaskiisii ay leedahay 24-ka saaca istaaga waagu nagu baryaayo.
Somaliland suurad xumeyn
Waxaasoo kaleeto muslimnimo maahan, islaamnimana maaha, gobonimona maahan.
Salaadinta levelkaaga ah oo Somaliland ku dhaqan, duubabkooda, ugaasyadooda, malaaqyadooda, maxaad cabashaa oo ayagana aa u jeedinay maadaama aad ka gubataan?
Waxaan u jeedinayaa salaadiinta reer Somaliland, hadday odayaal leeyihiin, hadday cuqaal leeyihiin, hadday nabadoon leeyihiin, wax garadkooda dhan waxaan ugu baaqayaa arrinkaas inka soo yeeray oo magac xumada oo gunnimada oo bahadilka oo magaaladiina Hargeysa ka soo yeeray inaad dib u egtaan, inaad fiiridaan arrinkaas, inaad ka soo saartaan arrin aan ku qanci karno haddaan salaadiinta.
Waa garta.
Anuu afka salaadiinta ku hadlaayo, arrinkaas inaad wanaag ka soo saartaan oo dib ogtaan
Waxaad ku qanacdaana xataa baraha bulshada
ku qanacno, xataa baraha bulshada xataa aad keentaan oo aad caddaydaan.
Oo ummadda soo dhex marta ninkii saas la yeelay arrinkiisii yaa hadalhaynta hadda abuuray. Sidoo kale in ayadoo la abaal marinayo ama dadkii yeelay lasoo qabtay aad ku qanacday.
in la soo qabto Aan ku qanci karno.
Suldaan, adigoo raalli ah, waddan adinka qaas aad u leedihiin deegaan
Annagoo ah
reer beesh Maxamed Gorgaartoo dhan iyo Guulid Caddoo dhan.
Horta waa laba u kala saar. Aniga ma waxa igu warsanaysaa reer Maxamed Gorgaarte intay degaan, mase waxa igu warsanaysaa reer Guulacadde?
Gebi gebi.
Gebi ma iga warsanaysaa? Horta aniga reer Guulacadde dad maanta la qarinaya maaha.
Waa garta.
Waxay degan yihiin Midog iyo Galgaduud iyo Koonfurta, adduunka dhan bay degan yihiin.
Waa garta.
Reer Guulacadde dad maanta baraha bulshada laga dhex faafinaayo oo leeyahay hala Maahan.
Hala bartoy. Ma aha.
Maahan, awal hore barteen.
Hala bartay bay Hala bartay bay Dadkii dhoofaayo baasabooraan ugu dhoofaan lahaa.
Maahan. Maahan. Dadkii dhoofaayey macnaha waxaas la weydiinaya loo ka waran reer Guulcadde.
Ninka markii hore tagaa maanta wuxuu leeyahay reer Guulad Cadda kasoo jeeda.
Reer kasoo jeeda leeyahay. Marka reer Guulcadde Dad la qarinaya maahan, dad magacooda dheeraya waaye.
Adariskana uu leeyahay. Waa garta.
Haddaa runtan kuu sheegana, reer Guulacadde waxay degaan oo degaan u yihiin magaalada Jawiil.
Jawiil.
Waligaa Jawiil ma maqasho?
Maya.
Jawiilay degan yihiin. Waxay leeyihiin Baar Magoog, waxay leeyihiin Feerfeer. Haddaan runta kuu sheegana,
Dhulkaas waa gobolkee, maamul goboleedkee waa?
Maamul gobol Hirshabelle wax la wadaaga.
Ha, Hirshabelle.
Hirshabelle, ha. Reer Guula, marka reer Guulacadde haddaad taqaanay, haddii kalaba reer Guulacadde waa niman udojeena.
Waa gartay.
Niman udojeena oo hiraaba waaye.
Waa gartay.
Marka reer Guulacadde waa niman ayagu iskood madax bannaan.
Waa gartay.
Niman iskood madax bannaan oo ayagu aan dadka lagu dhoofay midna aan ahayn, laakiin ayagu badooda gaar u tuban tahay waaye. Waa niman, waa reer Guulacadde, waa niman udojeena, waa niman gacan weyna, waa niman Cali Xasana, waa niman hiraaba.
Waa Suldaankoodii dhammaan.
Aniguna waxa aan suldaankii Suldaankii Hiraab aan ahay, laakiinse waxaan ka qayrooda oon ka hadlayaa wiilka Soomaaliyeed ee reer Maxamed Gargaartay ee Hargeysa ka soo jeeda ee lagu tacadiyey ee har yahay iska booyaaya, isagoo muwaadin Soomaaliyeed.
Asaa kusoo kiciyey.
Asaga soo kaxshaan ka qayrooda oo lee dalka kama iyo oo midgaaraa tahay, asagoo fanaan qarana arkaas waxaa rabaa odayaasha wax ka soo saaraan. Iyo dib u ogaan.
Midgaan
Midgaan waxaa qof aan rasuul aqoon, qofka Ilaahay naxariista qofka laga waayo aa midgaana. Ninkaasa midgaan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Ninka jannada laga waayo.
Ninka jannada laga waayo aa midgaana, Ilahay hortiisa wuxuu ku ceebooba.
Waa tahay, suldaanka waxaa waa cimaamadu tuurtay, furku xoortay. Midgaan waxaa uu yidhi ninkii laga waayo Aakhiro.
aakhiro. Ilahay hortiisa marka ku ceebooba.
Oo ku ceebooba.
Aa midgaana.
Ama magaca la dhihi waayo.
Nin muslima Nin muslima oo shahaadanaayo oo shanta waqti tukanaayo oo dalka dhan u furan yahay oo dakana lahayn, midgaan maana. Waxaa midgaana ninka aan meel aadi karin oo tuulada kasoo horjeeda aan aadi karin oo laba magaalo isku mari karin, kaasa midgaan Aakhirana.
Aakhirana laga